Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa ujeedka safarkooda lagu sheegay cimraysi ay u tegayaan xaramka maalmaha kooban ee ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo si kooban uga hadlay safarka ra-iisul wasaare Rooble ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu sii wadi doono iskudubaridka iyo diyaarinta shirka lagu ballansan yahay 20-ka bishan Mey in uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.